U naxariiso gabadhan ninkeeda dilay. Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Gabadhan ayaa leh saaka oo ilmaheeda quraac siisatay aa qalab hadda laga siiyey.
Musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin ayaa xaaskiisa oo shan caruura u haysay gowracay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, balse aad ayay u kala xanuun badan tahay. Sanadkani hadda aan ku guda jirno 2024-tii bishii koowaad, dhacdadii soo bilaabatay ayay islamarkaasi ku dhammaanaysaa. Xaalad aada u xun ayaa ka taagan maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, horeyna uga soo dhacday 2024-ta bishii koowaad, haddana aan ku guda jirno 2024-ta bishii 12aad 29-keeda. Haatan la taagan yahay xaaladda ka taagan ee maanta ah magaalada Muqdisho waxay horey uga soo dhacday sanadkan aan ku guda jirno bishii koowaad. Waxaana wada oran karnaa haddii tii ka dhacday bishii koowaad haddii islamarkaasi hore laga xalin lahaa, haatan dhacdadan oo kale ma aysan dhaceen. Dhacdadani ayaa waxay tahay in islamarkaasi nin xaaskiisii u dhaxday, caruurtiisii hooyo u ahayd, misena quraac u siinaysay, toorey ka taagay oo nafsada dhaafiyey islamarkaasi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaad dib u xasuusataa sanadkani hadda dhammaanayo bilaawiisa ee bishii koowaad ahayd in islamarkaasi nin lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Sidaan hadda la taagan yahay ayay islamarkaasi dhacdadaasi nagu soo dhacday. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran si aan kula wadaago, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, like ii saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Aad ayaa umahadsan tahay. Qaybta commentigana aad ugu duceyso gabadhan walaasheena ah inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ninkii islamarkaasi sidaasi u galayne ee cadaaladda lasoo hortaago. Sidaad la wada socotaan, Siid Cali Macalin Daa-uud oo islamarkaasi Luule Cabdicasiis horey usoo gubay, ilaa iyo haatan la taagan yahay uu xabsiga ku jiro. Waxaa islamarkaasi isagoo xabsiga ku jiro maanta la taagan yahay loogu geyn doonaa ninka halkaas idinkaaga muuqdo, isagana xaaskiisii maanta toorey ku dilay, magaalada Muqdisho kula dilay. Waa arrin la yaab leh dhacdooyinkani iska daba dhacayo sanadkani hadda aan ku guda jirno ee 2024-ta. Waxaanu sii gelaynaa 2025-ta. Ma sidan oo kale ayay islamarkaasi ku bilaaban doontaa iyadana? Ilaahay ha inaga badbaadiyey. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta waxay ugu badanaysaa ragga in islamarkaasi xaasaskoodii ay gubaan ama ay gooracaanba. Gabadhani xilli islamarkaasi quraac ay u karinaysa caruurta ee islamarkaasi isaga uu dhalay ayuu inta u yimid ayuu islamarkaasi toorey ka taagay, misena waxa uu isku dayey in islamarkaasi uu baxsado, balse ugu dambeyn booliska caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan. Haatan waxaa ilaa iyo hadda lasoo tamin layahay oo islamarkaasi cadeymo loo haynin sababta uu u dilay oo islamarkaasi ee waxa dhex maray labadoodii aanan la ogeyn, balse markii lasoo istaajiyo maxkamadda ayuu warbixin toosa bixin doonaa, si uu islamarkaasi wuxuu caddeyn doonaa in islamarkaasi sababta uu u dilay xaaskiisii oo u dhexaysay caruurtiisiina dhashay. Waxaad hal mar ila daabataanba muuqaaladanu faahfaahsan. Weli Munasar ayaa ka hadal bixinaya oo islamarkaasi ka hadlaya qaabka dhacdadani ee u dhacday, wareystayna reerka islamarkaasi gabadhani ay ka dhimatay oo islamarkaasina ninka dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo runtii aad u foolxun, u foolxun markaa dhahay, tii ugu darneedaan dhihi karnaa. Halkaas mindidii uu ka geliyey halkaanay kasoo baxday, wuuna ku laabay, naftana wuxuu uga qaaday si aad u dhib badan. Qoorta waa uu ka qalay, qaybta hoose ee qoorta xigta. Manaxaana ujeedid xaaskiisii isaga uu qabay, marxuumadda oo ahayd gabadhan sawirkeeda ujeedaa markii hore sidaa u quruxda badnayd, waxa uu wejiga uga galay si aan ibni aadanka loo geli karin. Waxa uu nafta uga qaaday si saxariir ah. Falka ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waaxda afaraad ee Jenaraal Daauud, sida ay xogta xaqiijinayso, halka marxuumadda magaceeda lagu soo koobay Fawziyo Cali, inkastoo dadka qaar ay u sheegeen magaceedu dhammaystiran Fawziyo Cali Xaaji Shirwac. Dilaaga manaxaha ah oo laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen markiiba.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, da'diisa 34 sano jir waay. Ninkan marka maxaa ku kalifay inuu xaaskiisa sidaa nafta u dhaafiyo? Caddaymaha Telegramka ayaad kusoo arki kartaa. Sababta aan usoo bandhigayno wax kale ma ahane, ninka ku hortaagay inuu yahay manaxe inaan ku tusnaa rabaa, oo uu yahay nin xaas isaga u dhexaysay oo jeclayd nafta si xun u dhaafiyey. Sharciga Soomaalida in badan oo kamid a waxaa loo dhaqa qaab hoos hoosa. Ninkan sidan gabadha u galay ciqaabteeda, ciqaabtiisa in la marsiiyo waay, sababtoo ah wuxuu nagu furaa albaab kale, mana fiicna in hoos wax loo xaliyo. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah dilka wuxuu ku geystay midi ama toorey. Inkastoo dadka u kala baxsan tahay tooreyda iyo midida, haddana tii hilibka lagu jarjaranayay maaha ee xaafadaha taale. Tooreyda laisku ilaaliyo ee adduunkana hubka looga yaqaan ayuu nafta ku dhaafiyey gabadha. Waxaana ninkan oo lasoo qabtay isagu uu sheegay inay gabadha isku dhaceen oo ay is afgaareen, kadibna murankii soo kala dhex galay uu isxakameyn waayey, sidaasna uu dilay. Xitaa gabadha feerteeda dhinaca bidixda xigta waxaa kasoo baxay baruur ayaa kasoo booday markii midida uu ku laqsiiyey. Micnihii wejiga sujuudda aaggan ilaa iyo sunayaha hoostiisa iyadoona waxyeelo ayuu ka gaarsiiyey. Manaxa waaye ninkan. Qaabka uu falka u fuliyey waxaa dareemaya inuu ku bururay, ku ciil baxayay. Maxaa ka xanaajiyey? Si kasta oo u xanaaqdidna ma kuu furanta inaa qof nafta dhaafsi? May. Haddaa xanaaqdid ka tag guriga, sidaasaa sax ah. Laakiin manaxaha oo warkaas aanan u joojinin ayaa dhibaato weyn gaarsiiyey gabadha. Gabadha oo iska ahayd haweeney marwe ah, dadka yaqaanin ay ku sheegeen inay ahayd qof dhowrsoon, degan oo aan dhib badnayn, ayaa meydkeedii guriga dhexdiis laga soo qaaday, halka dilaagana hadda gacanta lagu haayo, kaas oo la rajeynayo inuu maro cadaaladda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladani xaalado lamida hore waanu soo aragnay, balse qaabka uu u dilay haddana qaab xanuun weeye. Micnaha gabadha in yar ay la muranta awgeed ayuu afka tooray halkaa markuu ka geliyay halkaas uga soo bixiyey. Waxay noqotay in uu ugu celceliyo tooreyda ilaa ay ka dhimato. Wuxuu isku dayay inuu baxsado. Dadka deriska ayaa isla markaasi meedkeeda guriga ku arkay. Kadib booliiskaa la wargeliyey. Ninkan dee meeloo u baxsado ma joogin, xilligiiba gacanta ayay kusoo dhigeen booliiska caasimadda magaalada Muqdisho. Laakiinse waxaa isweydiinta ah sababta uu u dilay xaaskiisii ee isla markaasi jecleed una dhexaysay. Booliiska wareys xilli ay warbixiyaan ama xilli wareysi laga qaaday lama xilli aan la joogin ayay ahayd. Waxayna isla markaasi u cararayeen in isla markaasi ninkani xabsiga loola cararo. Dee warbixintiisii maxkamadda ayay isla markaasi keeni doonaan. Balse dhacdadii hore ee uga dhacday ee magaalada Muqdisho ee sanadkani bilowgiisa aan ku guda jirno 2024-ta, haddii dhacdadaasi ay ahaan lahayd, fiiriya, dhacdadaasi haddii loo xalin lahaa dadku wada og. Hadda Sayid Cali Macalin Daawud waxaa maqlayaa in isla markaasi hooseeya loo xaliyey, xabsigana laga fasaxay. Laakiinse waxaad ogaataa haddii ay si toosoo loo xalin lahaa, shacabka la wada socon lahaayeen. Shacabka waa la wada socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkii Sayid Cali Macalin Daawud cadow ku wada ahaayeen, in la toogta ayay rabeen. Marka haddii uu aabbaha dhalay Luuli Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, uu sameyn lahaa dhacdadani gabadheedii ku dhacday, ninkanine wixii isla markaas aan ku wada heshiinayna ummadda Soomaaliyeed ha wada dhegeystaan oo dhihi lahaa, dhacdooyinkan waa ay yaraan lahaayeen. Balse dhacdooyinka oo keenayso in isla markaasi si hooseya loo xaliyo ayaa ah in dhibaato isla markaasi shacabka ama hablaha Soomaaliyeed kusii badanayso. Waad aragtaan hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii la tacaalaysa ayay ahayd, caruurteedii ka fikiraysaa xilli ay cunto siisanaysane oo nolosha dhaafiyey. Bal eeg quruxdeeda, haddana gabadhaasi sidaas u quruxda badan u dhexaysay oo xaaskiisii ahayd, hamisana caruur u dhashay, ayuu gacantiisii inuu dhaafiyo uu isku dayay. Mar haddii uu xanaaqay, kaliyata looga baahnaa inuu guriga ayada uga tago. Laakiinse waxa ay noqotay mid isla markaasi isaga ceebna ku noqotay, dhibaatana usoo jiida ragga Soomaaliyeed. Maanta waxaa ogaan kartaan in hablaheenii ay isla markaasi markasta xilli kasta la iska dilayo. Hadda ninkani haddii kuwii hore la dili lahaa ee isla markaasi loogu sameyn lahaa tiirka cadaaladda, dhibaatooyinkan kuwa lamida ma aysan dhicin. Laakiin inkasta ay yihiin waxaan wax qoraal ah maanta gacantii booliska ay magaalada Muqdisho ku hayaan. Bal waxaanu arki doonaa xilliga isla markaas ninkan maxkamadda lasoo istaajiyo ee gabadhani masaakiintaani cadaaladeeda loo dhicin doono.
Soo dhawo channelka, subscribe saar, qaybta commentiga gabadhan masaakiinta ah inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo ugu soo duceey. Waxaa channelkana subscribe inoo saaro, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabada. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.